Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo biyaha badda iyo faa-iidooyinka caafimaad ee jirka bini'aadanka ay u leeyihiin iyo sidoo kale xanuunada lagu daaweeyo. Dhammaan waxaad kaga bogan doontaa fiidiyowgan, balse intaan u gudagelin marka hore, haddii ay tahay booqashadii kuugu horreysay eed arkaysa janalkan, fadlan sabscribe-ka inoo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee muuqaaladan soo gaaraan. Haddii aad horey noola joogtay waad mahadsantahay, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Like-ta inoo saara, waa inoo dhiirigelin. Sheergareeya fiidiyowgan si ay u arkaan dad badan. Qaybta commentiga wixii talo iyo tusaale iyo su-aalaba intaba inoogu reeba insha Allah. Aan u gudagalna fiidiyowgeena maanta, kaasoo ku saabsanaa biyaha badda iyo faa-iidooyinka caafimaad ee jirka bini'aadanka u leeyihiin. Biyaha baddu faa-iidooyin badan ayay u leeyihiin caafimaadka jirka iyo maqaarkaba. Waxa ay daawo aad u tayo badan ka yihiin cudurrada ku dhaca xaglaha, rheumatismka, lafa xanuunka iyo cudurrada ku dhaca maqaarka, sida xasaasiyadda noocyadeeda kala duwan ee maqaarka ku dhaca. Waxa ay khubaradu si gaar ah hoosta ooga xariiqeen in biyaha badda ay caafimaadkoodu aad u fiican yihiin marka heerkulkoodu uu diiran yahay ama kuleyl uu xigo, oona ah xilliga xagaaga. Khubarada arrintan baaritaanada ku sameeyey oo soo iftiimiyey qaabka ay biyaha baddu ugu fiican yihiin caafimaadka ayaa sheegay laba sababood. Biyaha baddu waxa ay yareeyaan miisaanka jirka, sidaa awgeed waxaa hoos u dhacaya culayska saaran xaglaha iyo laabatooyinka xubnaha oo inta badan culaysku keeno. Marka uu qofku biyaha badda dhex galo ilaa inta qoortiisa ka hooseysa ay qarsamayso, waxaa ka dhacaya qofka miisaankiisa 40%. Sidoo kale waxaa fududaanaysa in xaglihiisa uu si sahlan ku dhaqdhaqaajiyo uuna sameeyo jimicsiyo badan, taasi oo haddii uu joogteeyo qofka uu si zaa'id ah u ridi doono miisaankiisa. Biyaha badda waxaa ku jira maadooyin aad jirka muhiim ugu ah, waxaana ka mid ah maadada sodiyomka, maadada calciumka, maadada chlorine-ka, kuwaas oo marka ay xaraaradu biyaha gaarto 30 ilaa iyo 35 digrii inta ay maqaarka ka gudbaan hoos u gaara xaglaha qofka. Ugu dambeyntii waxa ay khubaradu caddeeyeen in biyaha baddu ay maqaarku kusoo kordhiyaan dhalaal iyo in midabkiisa dabiiciga ahaa uu furmo, waxa ayna dhisaan furfurnaan, firfircooni badan in ay ku abuuranto habdhiska murqaha ee qofka caruurka ah ama ciroolaha ahba. Sidoo kale faa-iidooyinka biyaha badda waxaa ka mid ah in ay daawo ka yihiin nabraha. Nabraha wejiga iyo korkaba aad ayay daawo ugu yihiin biyaha badda, waxaana wanaagsan qofka in uu biyaha badda hoos u quuso ilaa iyo inta madaxiisa keliya ay kasoo muuqato. Muddo badanna haddii uu sidaas sameeyo waxaa u fududaanaysa qofkii in uu nabrihii ka bogsoodo asiga oon wax daawo ah qaadanin. Sidoo kale biyaha badda oo lagu dabaashaa waxay sahlaan qofka inuu noqdo qof fudud oonan u sahlanayn inay ku dhacaan xanuunada kala goysyada ku dhaca sida lafa xanuunka. Maxaa yeelay qofka jirkiisu wuu fudud yahay, murqihiisuna waxay noqon doonaan kuwo aad u caafimaad badan. Sidoo kale waxay qofka ka sahlaan dadka rabaan inay iscaateeyaan, aad ayay ugu wanaagsan yihiin biyaha badda. Maxaa yeelay biyaha baddu waxay kuu sahlayaan in aad ku sameyso jimicsi badan, saas liajligeed waxay kaa caawinayaan in uu jirkaaga fudeyd noqdo. Qofka kulama uu jirkiisa fudeyd noqdo waxaa u fududaanaysa in uu sii sameeyo jimicsi badan, saasna ay ugu fududaato qofkii in uu noqdo qof caato ah. Sidoo kale waxay dhisaan jirka, caatanimo keliya ma aha, murqaha iyo jirkaaguna waxay noqon doonaan kuwo dhisan oo adag. Aad ayay ugu fiican yihiin dhankaas iyo iscaateynta. Sidoo kale nabraha, xasaasiyadda Xasaasiyadda noocyadeeda kala duwan. Haddii aad ka cabanayso xasaasiyad nooc walbay ahaataba, biyaha badda caafimaad ayay ku yihiin, weliba caafimaad aada u wanaagsan. Laakiin ma aha in hal maalin aad badda tagto ood dhahdo maanta ayaan iska daaweynayaa, balse wax walba waxay u baahan yihiin joogteyn iyo ku dhabar adeyg. Markaas ayaad jawaabtooda helaysaa insha Allah. Lama koobi karo faa-iidooyinka laga helo biyaha badda. Biyaha badda waa biyo aada u wanaagsan, laakiin waxaad iska ilaalisaa in aad cabto in badan. Biyaha badda in zaa-id loo cabo caafimaad ahaan ma wanaagsana, oo qofka inuu mar walba biyaha badda cabo ma wanaagsano caafimaad ahaan, balse wax yar wuu ka cabi karaa. Laakiin waxa la diidan yahay waa in aad sidii biyihii normalka oo kale ama biyaha caadiga oo kale aada u cabto. Caafimaad ahaan kuuma wanaagsano biyahaas badda in la cabo, laakiin waxay ku wanaagsan yihiin in lagu qabaysto, in lagu dabaasho, kulli way ku fiican yihiin arrimahaas. Waxayna u fiican yihiin dadka xasaasiyadda qabo, dadka nabraha ay ka bixi waayeen, dadka xanuunsanaya, dhammaan way u fiican yihiin. Biyaha badda waa daawo insha Allah. Ka faa-iideysi wacan. Waan filayaa in aad ka faa-iideen faa-iidada ay leedahay biyaha badda, sidoo kale xanuunada lagu daaweeyo insha Allah. Haddaa wax ka faa-iiday, share garay, like-ta inoo saara, walaalaha kale la qeybso, oo ha noqonin qof keligii faa-iideysto ee waxaa noqotaa qof lala faa-iideysto. Walaalaha kale u share garay si ay u gaarto insha Allah. Qeybta commentiga iigu soo qora walaalahayga qaaliga wixii talo iyo tusaale iyo ra'yigiina ah. Qofkii su-aal qabana insha Allah wuu isoo weydiin karaa, waan u jawaabi doonaa hadduu Eebaweyne karaal noqdo. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee ii dhiiragelisaan, iigu duceysaan. Waa idinkaga mahad celinay walaalayga qaaliga, aada ayaad uga sharfantihiin agteyda. Walaalaha nagu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, subscribe-ka inoo saara, gambaleelka furta si aad u noqotiin daawadaha ugu horeeya ee fiidiyoyadeyda arka insha Allah. Asxaabta hore noola joogta aad ayay u mahadsan yihiin 100%. Kuwa cusubna waxaan leeyahay insha Allah soo dhawaada walaalahayga, mar walba gacmo furan ayaan idinku soo dhaweyn doonaa insha Allah. Aad ayaad u mahadsantihiin. Fiidiyogeeni halkan ayuu inoogu ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.